Kow, qalin buu caan ku yihi. Marka labaad wuxuu caan ku yahay dekedaan u shaqo geynaya. Marka saddexaad dowladda hoose Berberaan u shaqo geynaya. Markaas afraad maayirka Berberaan ka dhigaya. Marka shanaad iyo ma lixaadba maayirka Sheikh baan ka dhigaya. Hadduu cadhoodo dowgu xidhanaya. Laakiin markaan Habar Yoonis u dhalo, eeg walaal macaan, anugu reer dhalfadooda ma saarni, laakiin deegaanadeedaan ammaanaya. Iminka markan in Garxajis wax u dhalo, waan maanta wax u dhalo, waan maanta siraahdo wax u dhalo, beritoole hadday cadhoodaan buurta koraya, gigigigigigig, allahu allahooyo, kasoo deg buurta, allahooyo macaan, allahooyo, allahooyo. Daayeer baan haye, daayeer niiq niiq mana niiqlee rabtaan. Inankayga waan u warwarayaa, waa ninka Habar Yoonis waa dhiigyacab, iminku iga cararaya oo buurta fuulaya. Markaa fashilow kaabar jeclana dee Hawiye waxay saayaan Dhulbahante. Maalin walba telefoon baan ku shubaya: "Halow hooyo macaan, dagaalkii ma la galay?" Hooyo, looyo, nin habar jeclaabaata, habar jeclaata, looyo la dhigay dheecaankaana maxaa iga calaacalsiinayaa? Inankayga anoo qalin u dhiibi karaa, dekeda afka DP World ku qori karaa, shafkiisa DP World ugu qori karaa. Waryaanta laysku habeeyaami brother, in laysku habeeyaami nimcadana u tartamaysaana nin deegaanada unbaa iskale, ama kan ha tago ama ka kale ha yimaado, nin Ciise Muuse unba ama nin Sacad Muuse aan ku kala bixinay reerkii kursiga dee aan ku kala bixinay, ma garatee? Marka anigu inaan buurta fuulana ma rabo, inaanan habeen walba garaaco ay Nuur Afcas ka qabato telefoonka ma rabo, ay Nuur Cascaf habar ay eedow noqoto ma rabo. Wallahi waan kasoo horjeedaa, ma fahamtee? Marka alooyo la reer awowga, la reer awowga cadowga ka dhici. Aniga Habar Jecla may dhashay, maogtii? Ilmahan anigu sii dhala dee Habar Jecla waa u reer. Hadduu dee Habar Jecla aan u dhixi lahaa, waa u reer awow. Mar walba haddaa dha 3 3 3 36 waan salaamay, aabbahay bay dhaleen. Laakiin wallahi inu guursan maayo. Waa dhaar, waa salaad maalin jim, waxaan leeyahay maalin waa bahjadee, waa salaadii jimcee. Nin Garxajisa guursan maayo, ma necbi, waa nin adeerkaya. Waxaan ku uri halkaasaan quruxdiisa iyo sharaftiisa anuunba igama kama kaftamo, nin Garxajisa kama kaftamo. Laakiin reesha Isxaaq oo dhan inaan subeera walahay. Nin Sacad Muuse maanta haddaan isguursano waxaa lay geynayaa Muuse Biixi. Ninka geel markuu geelayga la joogo weji malihi, laakiin markaa war isguursata markaa Xajis waa ina buurta afka saara. Muuse, Muuse, Muuse ka soo bax, Muuse ina kale anigu dhalay inuu abtigii kasoo horjeesto ma rabade. Ilmahan anigu dhali doono yuu kaygu siidha igu noqon, brother, yaan la iswaalin. Ilmahan anigu Garxajis u dhalo ma inuu abtigii Muuse Biixi, Muuse Biixi markaa dee ma garanaysaa uu abti u ah naag subeera walabaana, ma inuu berrito dhali doonto, ma inuu nin Sacad Muuse afka ku taaga, ma nin Ciise Muuse u dhahdo ka soo deg oonoo Garxajise oonoo ciyaamadii sitee hedhami ariirtee. Yaa la iswaali, yaa la iskhaldin dee. Inankan anigu dhalay Muuse, Muuse Aftaag inuu afka ku taaga ma rabo. Waa inuu cagaa u maydhaa, abti macaan, abti macaan, filla Somaliland, filla Somaliland. Ma fahmaysaan? Uu khayraadka iyo xasiintaa soo cunaan rabaa ilmahan anigu Garxajis u dhali doono. Laakiin hadduu Cira kaxaysto uu idhahday dad ilmaadeerabayna habartii Ciise Muuse tuur, dee waan qufulaya walaa, quful baan usoo qaadaya. Mee kaaga quful ii keena, quful waa qufulaya. Nin Garxajis oo aniga igu soo xisaabtami. Mar hadduu ilmahan anigu dhali doono uu kasoo horjeesto Muuse Biixi ama Subeer Awal kasoo horjeesto, wallaahi waa qufulaya iyo bilaahi iyo tullaahi, quful dhaba sidaana ma ku xidhayaa isaga iyo hooyadiiba. Oday xunaa abtigaya ayaa kursiga nagu haysta, odayaara xunaa abtigaya, waxaasaan diidayaa. Gocashada u meel dayo, gocashada u meel dayo. Gocashadayda anigu guurkayga mustaqbalka horta haddin layska gurgurso wax laysku dhaldhalo wax saa usii weyn, haddaan waxba laysku dhalo wax saa usii weyn maa. Laakiin ilmahayga rugcadaaba iga dhalaya, rugcadaa.
Waxaan doonayaa inaan aan dagaalamin oo furimaha dagaalka tegin oo agagasi aanan ku korin. Waxaan doonayaa ina yaro diinta ii hogaamiya, ina yaro qali wax igu bara, ina yaro aanu qol guri filaasa aanu seexdo, odhaya hooyo macaan, hooyo dee nin Garxajisa baan ahaa, dee abtiyaashay baan dabada u dhaqayaa, abtiyaashay baan ayaan rabaa. Laakiin nin Muuse afka ku taagaya ma rabo, ma dhale. Reerkaa halkaas, reerkaa Garxajis la dhaafisa kaga degaya, iyaga sheekadoodu way dhamaad. Reerka abti, reer abtigay ku fogaan maayo, dad iyagaan ugu jecelay, ma fahanti? Haddaanan jeclayn inanimadayda maa siiya, awlaadana Ilaahay baa bixiya. Laakiin haddaan maanta u dhali lahaa waan ciilkaambii lahaa, waayo nin Ciise Muuse dhalay, Habar Jeclana u reer awowtay, Habar Jeclana ah, dee waa rogcaddaa, ma fahanti? Kaasina de wuxuu iga qabanayaa walaa furimaha. Reer Daahir baa ma ogtahay? Dhoqoshii haddii la qabsado, dee dhoqoshii bay iga tegi lahaa walaalo. Ilaahay baa iga sara qaaday, ma fahantay? Malaa'igta maalintaa malaa'igtaan joogi, maalinta wax abuurta ay markaan anigii Faarax isku tegaynay bay Ilaahay uga sara qaaday, waayo dhoqoshii igu tegi lahaa. Axax, waxa ma fahma anugiya, ma fahanteen? Marka inankaasina dee furima horta marka horeba reer Shixi Saxaaq waa saddex, waa Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Dee reer horaan usoo sheegayo, laakiin reerkan aad baan u jecelahay oo kama kaftamo. Saanan diinta Islaamka uga kaftamin baanan Habar Jeclana aanan uga kaftamin. Laakiin dee alla damiya maan maagi karaa? Rugcadaaba iga qabi jire yaa, miyaan dee maagi karaa reerka? Waa inaad xishootaa. Dad kale dumaashiyadayda hore iyeegayay laba jeer bay dumaashiye noqdeen. Wallaahi reerkan, wallaahi bilahi, reer abtiga waxaa lagu yidhi laba daaliya. Wallaahi bilahi, Habar Jeclay ninkaa ini sheegaya galabta, ninka inaga bilatay reer abtiga Habar Jeclaan sheegaya. Anugu waa rag gayaankayga, laakiin maaha rag maaha rag dee aan isku gelayno. Aabbahoodii, aabbahoodii weynaa, Ilaahay godkaa u nuuray, ayaa yidhi laba daaliya, gowskaa daaliya na daaliya, ma fahanteen? Markaa intaa bal halkaa kusoo qoraa. Midh waa sheegay, waa gowska daaliya, waa qayila, mar walba qayila. Laakiin midhka labaad waa inaa garanaysaan halkay reerkaasi ku roo yihiin, hadday habartay, hadday odaytay, hadday dhacayso, hadday waxaan kuri kabadh haysato, hadday maqaaxi yar haysato, hadday bac yar laalaadsanayso, hadday caruur yar wadato, hadday war intee ku socotaan, intee dareemaysaan, halkeeni laga helooyaa? Marka waxay dadkiina la heli karo. Habarta qaadka iibsa, habarta mijaa iibsa, habarta caloosha iibsa, habarta madaxa iibsa, habarta ilkaa iibsa, habarta finfanaxa iibsa, habarta madaxa iibsa, habarta timaha iibsa. Reer abtigay ma dhaafaan, waa ma dhaafaan. Ma inankaygu ma inuu noqdaabaad doonaysaa? Ma dhaafaan yah. 10 sano ha igu qaadatee nin in adeerkaya oo dekadda DP World ka shaqeeya oo gebigiisaba gaadhi fi aida markaan isguursano waa inuu wateem wataa. Marka labaad aan da u dhalo ama hal qof u dhalo ama hal cunug. Gaaliya Islaam howlkayga way daawanaysaa, 70 luuqadood baa lagu hadlaa. Habeenkan isaaroosana waa inuu wateym wataa, wateym. Habeenkan u curto aan damir u dhalana waa inuu wataa fi egas. Habeenkan shan cadcad u dhalo, shan wiil hablaan ma jeceli, Ilaahay baa laakiin bixiye. Shan wiil markaan u dhalo, shan wiil oo Subeera walo Ciise Muusa markaan u dhalo, waa inuu wataa V8. Marka aan gaboobana waa in laygu kaxeeyaa V egas, waayo anu furimaha dagaalka ma tago, anuu wadnaha Somaliland baan fadhiyaa, khayraadkaan fadhiyaa, halka bariisku soo maraan fadhiyaa. Markaa inankayga hamigaas, hamiyadaasaan la rabaa. Guurkuna waa mustaqbal, waa future. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaan, nin walba ha iska guursanina, qabiil walbana ha guursanina, naag walba in adeerkaa u camir. Haddii aakhire waa la isqabanayaa saaxiib. Ilaahay waxa ma dhaafo ee wuu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, wuu naxariistaa. Markaad in adeerkaa xoolaha la dhaafto oo nin shisheeyaa furinta taagan, marna buurta koraya, marna alayfayta, waxaan ku mijaa dhudhuma ka soo dhigayaa.
Inankaagu yuu meel dheer kaa tegi. Inankaagu waa inuu isagoo waxaa kuli hooyo macaan, waa inuu sariir wareegta kuu dhigaa. Laakiin hadduu wadnuhu ku dhaca ka war, waarooyo Dhulbahantima soo galay, warooyo Qoorlugud may qabsadee, warooyo alkayni joognaa, warooyo ka waran, war Cira mayni fasaxay, war Cira mayni dilay, war Buur Madow ka waran, war Buur Madow mayni qoray, war buur haddana marjicba ka dhamaan weeye reeraha kala ka waran. In adeerkay dekadu waa inuu ninka in adeerkay aanu dhalay waa inuu qorax xagaagaa yar markii kuleylkaa yar mooyaan oo caafimaade, waa ina ilmahan anigu dhalay waa inuu aysiigu dilaa aysiigu. Alla hooyo buruqu dharkayn ka waran, alla hooyo, alla hooyo furima, alla hooyo difaaciina gala.